Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho cananaasan ka sameeyey, maasha Allah, saas quruxda badan kusoo baxday, dahabiga ah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Haddaad ka faa'iidiin, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilina, aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asxaabay, inta waxaan ku haystaa cananaaska diyaarsan, maxay ahayd, oo jarjaran, maasha Allah, pineapple slices. Aada iyo aada uu u fudud yahay doolshahan, insha Allah. Koodii hore saliid ayaan ku shubay, butter ama subag ayaan ku shubay birtii ama dhaladii aan ku dubi lahayn doolshada. Waa butter aan soo, maxay ahayd, biyo kulul kusoo qandiciyey. Marka asxaabteeda qaaliga, saasaan u mariyey saxankii dhan. Kadib sokoraa ku shubeysaa, brown sugar, waa sokorta brownka ah, sokor aada u cad ma ahan. Qiyaasaa ku bidbidineysaa, maasha Allah. Saas markaa sameysid kadib ayaa, maxay ahayd, cananaaskii korka uga sharaxi doonaa, insha Allah. Step by step ayaa idin tusaaya, asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh. Maxay ahayd, isku dardarkana hoos idinkugu soo qori doonaa, insha Allah. Halaga faa'iideysto. Cananaaskooda hor biyaha ka miireysaa, yaa biyaha ka miireysaa, fahanteen? Biyo badanaa ku jiro biyahan. Insha Allah waxaynu sameyneynaa, burkii ayaan ku qasi doonaa. Marka wax la khasaarinayo malaha meeshan, insha Allah. Walaalayga, laga faa'iideysto. Waa kaasaa, saas uu egyahay gasaca, yaa isagoo si jaleysana supermarketka ka heleysan, insha Allah. Marka oo diyaarsan, marka ha laga faa'iideysto. Inta waxaan ku haystaa cherries, waa fruuto oo lagu gado supermarketyada. Cherries ayaa la dhahaa, maasha Allah, wuu macaan yahay, insha Allah. Supermarketka ayaa ka heleysaan. Asxaabteyda, geesaa iska dhigay, maxay alaabtii aan diyaarsaday. Haddana doolshadii ama burkii aan qasaneynaa, sorry, doolshadii maahan. Inta waxaan ku haystaa afar xabo oo ukun ah, insha Allah. Step by step ayaa idinkugu sheegi doonaa, yacni qoraalka ayaad ka arkeysaan. Afar xabo oo ukun ah, waa afar xabo oo ukun ah, insha Allah. Waan kala tuureynaa, marka laga faa'iideysto. Wax dhan hal mar aan isku dardarayaa, kabacdi baan khasayaa, insha Allah. Marka walaalayga khaaliga ah sharafta leh, saliidaan ku shubay, waa saliid cadey, ma badno, galaaska oo waxyar ku jira waaye. Biyihii oo cananaaskan ku shubay. Sidoo kale baking powder waaye, waa baking powder. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa vanilla, carfiso. Haddaad heli karin, heelka shiidan ayaad ku darsanaysaa, insha Allah, carafuu kaaga dhigaya. Asxaabteeda qaaliga ah, vaniilaha ama carfisada markaan ku daro kadib, wax kaloo caraf badan aan ku darayaa, wax yaroo joos ah. Jooska, maasha Allah, caraf zaaid ayuu kaaga dhigayaa, insha Allah. Soo tijaabiyaan ku dhihi lahaa stylekan. Haddaad joos heli karin, waad iska dhaafaysaa, insha Allah. Waxaadna ka heleysaan supermarketyada jooska, joos. Marka waa kaasa. Inta waxaan ku haystaa caanaha macaan, ya sweetened condensed milk, waa caanaha macaan, ya saasay u qoran yihiin, insha Allah. Qaado buuxda ku shubay, kuma daraayo wax kale, yacni qaado kale kuma daraayo. Intana sokoraa ku haystaa, sokortan waa wax yar aan badnayn. Waa kaasa, maasha Allah. Marka waa ujeediin, alaabtii dhan waa isku dardarsaday. Hadda waxaan sameynayaa, waan khasayaa. Mashiin ma isticmaalaa? Mashiin waa ii taalaa, laakiin gacanta unbaan isticmaali doonaa, insha Allah. Dad oo waxaa jiro oo mashiinta haysanin, marka waa inaa si yaroo fudud oo farsameysan inaa u tustid walaalaha. Asxaabteyda qaaliga ah, geedkaas unbaan ku isticmaalayaa, wax kuuskuusna ma yeelanayso, insha Allah. Ha laga faa'iideysto. Waa kaasaa, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ukuntii iyo wixii dhan hal mar. Doolsho waxaa jirta markaa sameynaysa one by hal hal loo sameeyo, ukunta gaara u qasee, sokorta markaa ku waa qasee, maanta dhan waa daalay, ma ogido. Marka insha Allah hal mar kasoo tuur waaye tan.
Waqtina kaama luminayso. Insha Allah laga faa'iidaysto walaalahayga sharafta, saa hore nooga barateenba waxyaabaha fudfudud aa nagu ogeedeen, insha Allah waad nagu ogaan doontaan. Asxaabi, waa ujeediin si wanaagsan u qasay. Burkaa isticmaali doona waa burkaasaa meesha uga jeedaan oo galaas buuxa ah. Galaaskaas waa galaaska biyaha lagu cabo oo buux ah, wax kale kuma daraayi. Maasha Allah, si wanaagsana usoo xasha usoo qasaya. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana walaalahayga sharafta leh, waa soo qasay, maasha Allah. Adi 3 daqiiqo aan gacanta saas ugu qasayay. Waa kaasaa, kuuskuusna ma lahan, waa diyaar. Marka insha Allah waxaan soo qaadanaya dhaladii oon foornada ku gelin lahayn. Marka maasha Allah, waa kaasa, kaaliska arag, waa diyaarsan tahay. Hore aan ku tusay. Insha Allah videoga ilaa dhamaadka ka bogta, walaalahayga sharafta leh aan jeclahay. Waa ujeediin, maasha Allah. Waxa ka mid madowna waa jooskii ama nutmeg. Qofkii oo maxay fahmaynin joos, nutmeg ayaa la dhahaa Ingiriiska. Marka maasha Allah, waa kas asxaabteyda, waa kasa. Hadda waxaan u wadaa, waxaan geynayaa foornada. Waxay ku jireysaa 45 daqiiqo, 180 u geynayaa, kor iyo hoos 180. 45 daqiiqo ayay ku jireysaa insha Allah. Markay si wanaagsan usoo karto ayaan isku soo laaban doonaa. Walaalahayga khaaliga ah, waxaan rajeynayaa isku dardarka inaad si wanaagsan uga bogateen. Insha Allah videogan ilaa dhamaadka daawada, say kusoo baxda waynu isla arkaynaa. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ku khasaarin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Nabada. Wow, asxaabteyda qaaliga ah, 45 daqiiqo ay ku jirtay, maasha Allah, ujeediin saasay kor ka noqotay. Hoosna waa isla arki doonaa. Aaday u kartay, waayaa saa-iday u kartay, maasha Allah, maasha Allah. Korna saani, hoosna saanay ka noqotay, quruxda badan waa saan rabay, maasha Allah. Geesaha waxaa u jejeediin oo karkarin oo maxay ahayd karin waa cananaaskii. Cananaaska walba lama rabin inuu dahabi noqdo. Marka maasha Allah, aaday u kartay doolshadan. Gudaheedana halhala idin tusaaya. Yaa maasha Allah, caraf guriga dhan wuu isqabsaday. Insha Allah hala soo tijaabiyo martidiina, familkiina. Yaa maalinka Axadda uga soo tuuran ku oran lahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya wayba ka helayaane. Adna insha Allah soo tijaabi, kuma khasaareyside. Asxaabteydii sharafta leh, doolshada maxay aaday u fududahay, waqtina kaama qaadanayso. Marka insha Allah biidnillaah yaa laga wehsanin alaabtan. Maxay cananaaska iyo waxaan gudguduudan oo cherries-ka waxaad ka helaysaa supermarketka insha Allah, ayagoo sajaleysan aad helaysaa oo diyaarsan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha laga faa'iidaysto alaabtan. Dhexdeedana waa idin tusayaa, hoos korna hoosna waaba aragteenba, korna waa hoosna inta waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada, yaa lismartiyeenin, waana jareynaa. Waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan jaray. Waa ujeediin gudahaasay qurux oga tahay, iyada dhan jaalo jaalo. Yaa waa isku dhindhiinay noqdeen wixii dhan dhindhiin. Kaaliska arag, soo tijaabiya idin dhihi lahaa walaaleyga khaaliga ah. Waa markii saddexaad aan idin leeyahay soo tijaabiya. Aada u mahadsantihiin, wallah waa idin jeclahay. Markasta commentiyaasha quruxda badan iisoo qortaan, aada iyo aada uga helaa. Waad mahadsantihiin intii commentiyaal qurux badan iisoo qortay. Ilaahay ajir xasanaad idinka siiyo. Asxaabey, waa ujeediin, maasha Allah, soft zaaid waaye. Marka waa kaasaaye. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa doolsho cananaas saasay kusoo baxday. Insha Allah baayooyinka oo foornada haysanin waxaan idiin soo gelin doonaa ayada oo maxay aheeday dabka caadiga ama birta mala waxa lagu dubaayo. Insha Allah waa khasab, waa idiin soo geliyaa markasta aan midda oo foornadan soo geliyo, mid kale oo waxaan soo geliyaa oo maxay aheeday aan ku dubaayo birta malawaxa. Waa ballan insha Allah, iga warsuga. Waa ujeedeen doolshada siday kusoo baxday, ayada dhan jileec macaan, caraf wixii dhan macaan macaan, dhadhan wanaagsan ayay leedahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hala soo tijaabiyo walaalahayga sharaftale. Waa ujeediin sida quruxda badan ee u taala, ayada dhan dhiindhiin waaye. Marka waxaan rajeynaya inaad ku khasaarin ood soo tijaabin doontaan. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku.
Guuleysataan videogan ood ka heshaan yacni. Aadna waad u mahadsantihiin. Intaan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.